Qoraal uu soo saaray Aadam Abdullah oo xidhiidhiya howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dillaacaan gaajo iyo macaluul baahsan oo galaafta nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo sheegay in xaaladda abaareed ee Soomaaliya ay ka sii darayso marba marka ka dambeysa. Aadam Cabdimullah ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaartu uga sii daraysa ay ka mid tahay iyadoo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 xilli ah oo isku xiga, taasoo keentay inay Soomaaliya ka dhacdo abaartii ugu darnayd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujiyey qiimaha cuntada oo iyaguna cirka isku sii shareeray, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadantinimo ee loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xidhiidhiyaha howlaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay qiimeynta ay sameeyeen ilaa 85,000 oo qof inay guryahoodii ka barikaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xogaha ay hayaan ay muujinayaan in ilaa 8 deegaan oo Soomaaliya ka mid ay abaaruhu si daran u saameeyeen, kuwaas oo halis ugu jira inay ka dillaacaan macaluul. Goobahaas ayaa badankood waxay ka mid yihiin koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale ee keena inay adkaato in gargaar la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan. Xidhiidhiyaha howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in xilliga uu warbaahinta la hadlayay in ilaa 7.1 milyan oo qof oo Soomaali inay abaaruhu saameeyeen, tiradaasoo ku dhow kala badh shacabka Soomaaliya, halka 213,000 oo ka mid ah ay qarka u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluuleed, taasoo muujinaysa in tiradaasi ay 160% ay kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ahi inay yihiin kuwa ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Ilaa 1.5 milyan oo carruur ah ay da'doodu ka hooseyso 5 jir ay wajahayaan xaalad nafaqa darro ah. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii hore ee 2021 laga soo gudbay in xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef inay u dhinteen abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya, waxaana taasi ay saameyn xooggan ku yeelanaysaa noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo weliba hoos u dhaca ku yimid wax soo saarkii hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keeneen xaalado caafimaad darro ah, iyadoo ay sheegtay in tan iyo bishii January ee sanadkan in la diiwaangeliyey in ka badan 4,880 xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in ilaa 8,700 oo xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay'adaha gargaarka inay caawiyeen ilaa 2.8 milyan oo qof intii u dhaxaysay January ilaa Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay inay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunida ay u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay dedejiyaan taageerada ay u fidinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya.